1-da bisha Disembar oo loo aqoonsaday maalinta Aidiska adduunka ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana soo agaasimay komishanka Aidiska heer qaran ee Somaliland, marka magacooga lasoo gaabiyo loo yaqaano SONLAC. Waxaana munaasabadaasi xuska ahayd ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiinta iyo xubnaha ugu sarsareeya komishanka Aidiska, ururada bulshada iyo dad kalena nool cudurkaasi Aidiska iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanu sheegay in laan la takoorin dadka la nool cudurkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan adduunku ay ku nool yihiin dadna nool cudurkaasi balse aan ku dhicin takoors. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo arrintani ka hadlaya.
Waxaa muhiim ah aqoon darradu. Aqoon darradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka yimaadaan takoorka dadka qaba HIV AIDS. Aqoon darradaas waxay naga haysaa sida xanuunka loo qaado. Xanuunka waxaa lagu qaadi karaa oo keliya siyaabahan soo socda: qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka. Ta labaad, iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay, qof kale oo dhiigga xanuunkiisu xanuunka dhiiggiisu ula socdo ay istaabtaan. Ta saddexaad waxaa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan komishanka Aidiska ahna agaasimaha daweynta Maxamed Abiib. Waxaanu sheegay inay diyaarin doonaan siyaasadda lagu daweyn lahaa laguna ilaalin lahaa dadkaasi la nool xanuunka Aidiska.
La nool xanuunka HIV AIDS-ka ee adduunyadu waa 36.9 milyan. 25% ka mida dadkaasina ma oga xaaladooda caafimaad. Halkudhigga sanadkan adduunyada.
Farta waxaan faraya oo kelmaddeena u dambaysaa: hebel baa saa yidhi iyo hebel baa hebel wax ka sheegay oo shaqadiinnu maaha. Lambar kow, maanta waxaad fursad u haysataan inaad ummadda u gudbisaan saddexdaa qodob ee lagu kala qaadayo, saddexdaa aan lagu kala qaadayo, inaad ummadda wax bartaan oo hagtaan oo tusaalaysaan.
Anigu 2017-kii bishii May waxaa la ii doortay inaan noqdo qofka labaad ee in Africa ka noqon kara wakiilka Somaliland uga noqon kara. 80 dowladood baanu ku gallay tartanka. Waxay ii sharafa inay Somaliland noqotay kaalinta labaad ee ka gasha tartanka. Taana waxaynu ku gaadhnay waxa weeyaan dadaal aynu dadaalaynay intii aynu soo marnay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka Aidiska Naasir Ayjeex, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu u taagannahay xuska maalinta Aidiska adduunka ee caalami ah. Sidaa waxaynu la wadaagnaa bulshaweynta adduunka oo dhan. Xuska maalinta Aidiska maaha dabaaldeg iyo ku-digasho dadka xanuunka qaba, balse waxaynu uga jeednaa xuska maalinta Aidiska maaha dabaaldeg iyo ku-digasho dadka xanuunka qaba, balse waxaynu uga jeednaa in bulshaweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka, dhibaatada uu ku hayo bini aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la nool xanuunka, in bulshaweynta lagu baraarujiyo labalaabista iyo dardargelinta lagu jiro xanuunka, in dadka xanuunka la nool loo muujiyo walaalnimo iyo in lala garab taagan yahay oo aan la ilaabin, in dadka cudurka la nool niyadda loo dhiso, iyaguna ku dadaalaan in aanu cudurkani faafin, in dadka caafimaadka qaba ka ilaaliyaan takoorka kuwa buka, waxaana kale qabta baahidooda, iyo in laysla eego wixii caqabad ah ee soo baxda si xal caalami ah loo gaadho.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.